Ciidan iyo dhaqaale iyo cudud ba Ilaahay siiyey. Qof kasta oo habaartana Puntland cid wax ka qaadaysa ma jirto. Puntland ciidan dhisan bay leedahay, dowlad weeye. Si kastaa loo mucaaradi karaa, wax kastaa laga sheegi karaa, laakiinse Puntland inaad dowlad shanta gobol oo 98-kii loo dhaariyey waa ka talisaa. Tukaraq way cashuurta ka qaadaa, waxa weeye Boocamay joogtaa, Mudugoo dhanna way haysataa. Marka dee dadkiina waxa weeye iska baalkeynaya, waa iska u halkaysan kartaan. Waxaa ka xuntiin 6000 oo lagu soo bandhigay meesha la yidhaahdo Baran aad sheeganayseen, ummadii la yaabtay baa horta laga mudaharaaday. 6000 oo wiilo waxaa kursaa u gaardinayay 300 oo tignika. Marka inaad riyahalka reer Puntland ku socda ku dhiibaya, inaad waxaa leeyahay Puntland waa hore u dhaqaaqday, inaad Puntland loo biqi maayo. Puntland dowladda awoodda weyn waa la difaacaya Puntland.
Ya muxuu ka hadlayaa libaaxa Laasqoray? Muxuu leeyahay? Bal sii daa Maxamedow, ma Soomaaliyu ka no, ninkii Deni ahaa waxaan arkayay dadkii meesha ku dhintay la xaflad bay ku dhinteen dadkaas. Balaayo ceebta adduunku dhigay. No, ninkaa muuska aamus dalku sii daa, Maxamedow.
Ceeb baa ka dhacday. Waa Puntlandtii hore.
Maxaa dhacay?
Waa Puntlandtii hore. Maya, in maadareyaal horta wuxuu halkaa odaygu dee ina Cabaasho waxbuu soo qaado. Wallahi dee ina Cabaasho isagoo reer waqooyi bariya buu inkaar ku dhacday oo horgal noqday xaggaaday. Dee abti adiguba xaggaasaad joogtaa Puntlandta. Wiilasha maqan waa badan yihiin, ina Cabaasho keliya maaha. Inay soo noqdaan oo cafis loo fidiyo iyo inay sidaa ku maqnaadaanna kolley maamulka go'aanka iskale. Annagu shacab baanu nahay, go'aan kama gaari karno. Qodob waa qodobka, adigu waa naga maqanta. Qodobka kale, odaygii Deni ahaa baa hadlay. Dhibaatada taagan hadda caawa halkan waxaa la isla afgartay in qolaba qola la hadasho, maakhirtii hore iyo khaatumadii hore inay wada hadlaan, Puntlandtii hore iyo Somalilandtii hore inay wada hadlaan, waqooyi galbeedan dambe iyo waqooyi baridan dambe inay wada hadlaan, New Puntland iyo waqooyi baridan dambe inay wada hadlaan, wixii cusubna inay wada hadlaan, wixii horena inay wada hadlaan si toos. Horta intaasaa la isku afkartay intaad naga maqnayd, madaxweyne, si saxa. Odaygii Deni ahaa malaa waa Puntlandtii hore ku dhegan yahay, wuu caawa u hadla. Wuxuu yidhi dadkii xafladda ku dhintay baanu tacsiyeynaya, xafladdii ka dhacday Boorame, Awdal, nimankii Samaroone la xasuuqay ee la laayay baa lii xaflad bay ku dhinteen. Wallaahi dee madaxweyne aan kala garanahayn xafladdii iyo gulufkii weerara nimankaa lagu qaaday, ilaah baan ku dhaartee, dee garan maaya maamulkiisa si loo falanqaynayo. Ilaahay baa ina leh rabbi. Waxaan u malaynayaa nimankaas
Arrintaas horta Daaroodoo dhan bay horta ceeb ku noqonaysaa. Waana arrin gafa oo qadafa weeyaan, waana aflagaado. Tacsina wuu bixiyey, haddana wuxuu yidhi dadkaasi rabshado iyo dowlad laysay ma jirin, dadku xaflad bay ku dhinteen oo taashkii xafladdaa kusoo dumay kulaha. Ama subxaan Allah, baraha bulshadoo dhan baa imanka qabsaday qoraalkii codkiisii oo qaybna la sii daayay, qaybna la turjumay. Ummaddan oo la xasuuqay inuu yidhaahdo taash baa ku dumay oo waa xaflad bayba ku dhinteen, cidna ma xasuuqin. Xataa Somaliland sidaa uma hadlin, dowladdiisa kuwii laayay xataa saa umay hadlin.
Dee wallaahi reer Boorame wareedhe godob bay noqonaysaa, wallaahi ceebna way noqonaysaa, waanu ka cunahay raxaalla waanu ka bixinaynaa. Dadkuna wixii halkan la shido noo shid codka haddaad hayso balaayaa taagan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee cadaawad baynu kororsanaynaaye, ma in cadaawad laynoo qaada arta maashu meel xun bay ka dhacday.
Waxaa keenaya mataqaanaa.
Bal hadda wiilka Samaroone hooyadii la xasuuqay ama maamada ciyaalkeedii la xasuuqay ama iyadii la dilay, haddaan halkan codkaa ka sii dayno inaad erso mid subxaanallah maaha.
Wallahi in la shidaaba xaaraan ma bal madaxweynahana arrinta hor arrin anu gar nin wararka xaal baan siinana, raalli ahaadaan leenahay, naguma matala baanu leenahay. Puntlandna kuma matalo hadalkaa, Hartina kuma matalo, Daaroodna kuma matalo, Majeerteena kuma matalo. Si toosa isagaa isku matala shakhsiyaddiisa iyo saaxiibtinimada Ciro uu saaxiibka leeyahay. Hadduu islahaa odayga foostada ka leexiyo ka dilindile, dee inuu annaga nagu soo dilindileeya maahay. Nimeen la laayay, la xasuuqay, madaxa laga guray in la yidhahdo xaflad bay joogeen, niya waa ceeb waxaas. Haddii ay ka tegi weydo kolley haddiiba nala qabsanayana Haddiiba nala qabsanayana Puntland qabsada, Haddii nala qabsanayana Puntland iyo ninkaasi reerku yahay hala qabsado.
Dee horta arrintaasi masiibooyinka adduunka.
101 waa ku salaamaya garaad.
No, horta
Soo dhawow LC garaadna.
Arrintaasi ni horta waa masiibo, waana masiibo min subxaanallah weeyaan kowdhe. Ilaahay baana inoogu cadhoonaya ummad la laayay oo la xasuuqay in madaxweyne nin sheeganaya oo dee hadda ummad dhan mas-uulka ah inuu yidhaahdo maakhiri awuu soo dhow ha inuu yidhaahdo dadkaasi xaflad bay ku dhinteen, cid laysay male, cid xal suuqdayna male, dadka taash baa ku dumay xafladda, dhismihii xafladdaa ku dumay. Marka dee waa fadeexad weeyaan.
Madaxweynuhu inoo daar, haddaa hayso khudbadda madaxweynaha noo daar.
Inaar calool xumaa laga qaadayaa wax yaa
Madaxweynuhu saa ma oranay de noo daar de.
May wallaahi billahi taala.
la Khasaaraysaana waa baab gaar saa Noo daar.
Dani waa saxan yahay. Ma maqlaysaa?
Ha.
Dani waa ku saxan yahay, waa runtii dee xalfad bay ku dhinteen dadkaas, been buu sheegay.
Haye.
Ya.
De markaan waraysanay oo ku nidhi war maxaa u dhimateen, waxaan nidhi annagu xalfadda in la joojiyo baanu u dhimanay.
Wareedhe jabhaddii ee nimankii Awdal ee jabhadda xaggay waxaanoo tiknikaa ka keeneen ay caawa la soo baxeen?
War heedhe ceeb kalaa dhacday, war heedhe ceeb kalaa dhacday.
Yaa.
Horta dee xafladdu waa war heedhe ceeb kalaa dhacday.
War annagaa balaa aragnay kontonkan tiknikada xaggay ka keeneen? Ma gawaadhidii jiidda yaale baa loo geeyey?
Hawl baa socotay. Wareedhe tiknikada meesha loo wataaran garanahaynba waan la yaabaan. Wax su-aal baan ku weydiinay, nimankii nabad bay qaateen oo xaflad bay u dhinteen. War nin ceeb kalaa dhacday, tii Somaliland way wareertay. Samaroon oo aan hub badan haysan oo waxaan ku idhahdaa aan gacansaar badan cidna la lahayn bay xamili weyday Somaliland inay wax iska dhacdo maamulka waqooyi galbeed. Bal ma Ciise oo ownership-ka Ethiopia, Jabuutina isagu iska leh, wada dagaalyahana ay la socdaan waxaan ku ahaa Maraykan iyo Ruush iyo Faransiis.
Innaa lilah. Waryaa ilaa dhimashadu waa 21, dhaawacuna waa 100.
Haaya, ma la xamilaya dee? Maya, hadda Ciisihii baa soo
Waxaa hadda ka hadlay oo soo dhigay taliyihii booliska ee Somaliland baa soo dhigay oo ka tacsiyadaynaya 21-ka meydka ah iyo 100-ka dhaawaca.
Reer horta horta madaxweyne waynu salaamaya.
100 baa la iska leeyahay.
Horta horta inaad ereygaada ereygaasaan dhahayaa, waa ka baxayaa.
Marka hore
Ma maqlaysaa?
Khudbaddii madaxweynaha raadinaya asida.
Madaxweyne ma maqlay Horta inaadeer
Sida. Soo dhawow.
21-ku.
Qaboji abti, soo dhawow ha.
21-ku waa intii la diiwaan geliyey ayaantii hore, ma garat?
Oo xisaabtuba 21-ku waa maalintii ugu horreysay, first day.
Waa ayaantii koowaad weeye, ma garat?
Haye.
Anigu afkaygaan kula hadlay iyo halkanba dad jooga oo
Haye, Saciid Cabdullaahi Deni baan raadinayaa khudbadiisii. Haye.
50 buu ii sheegay dhimashada, wuxuuna igu yidhi waxaa jira dhalinyaro badan oo serious, dhalinyaro badan oo serious, wallaahi bilaah 50 buu ii sheegay dhimashaha, ma garan?
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuuna igu yidhi saacadaha soo socda rag badan baa, dad badan baa laga yaabaa inay dhintaan, waayo dad badan oo serious oo meel xun dee xabaduhu kaga iyo xabadu kaga taalo baa la qaaday.
Siyo waan kelmadda ku dhehe Soomaadar, gabadhan cusbitaalka joogtay odhanaysa dadka waxaa laga toogtay madaxa iyo wadnaha iyo beerka, soomaad dhegeysan?
Haa, marka saas weeye. Haddii aan ninkaa waraystay sidaa xogogaalka u ah oo waxyaabo badan warwaraystay oo dhinac badan ka maray, wuxuu kusoo gabagabooyey hal mawduuc. Annagu waxaanu u dagaalamaynay oo aanu u kacnay xalfadaasay ahayd, xalfadiina waa la joojiyey. Iminkana waxaanu aadanaa meesha la dhaho Saylac. Udey Saylac maxaa ka doonaysaa hadda? Saylac ciidanna ma joogo. Haddii midda kale aad xalfadda joojinaysaan, dee maxaa Saylac baadba dee 100 wiil intaad aakayaal u dhiibtaan baad geyn karayseen oo halkaa lagu hor istaagi karayey, loo dhihi karayay cidina waxba kama dhisi karto. Maxaa idigu kalifay inaad dagaalka intaa leeg oo 150,000 oo dhaawaca tahay, 50,000 oo ku dhimatay, dhalinyarta intaa laaleeg aad ugu khamaarteen? May arrinkaa yar darteed baanu sameynay, wax kale ma jiraan oo arrinka intaa idiin raacsan oo iyo inaad maamulka diidantiin oo hadda maxaa idiin tahay? May nabad baan qaadananaa maga.
Dhibaatana ma jirto, wadankana waa dejinaynaa.
Garaad waa kala fikir, laakiin garaad weli waa kala fikir oo dad baa weli Awdal inay meel mariyaanna doonaya, dadna in nabadda la qaatay doonayaan. Sida runtaa dee isku wada fikir maaha. Oo wata hadda kiimikada la sheegayaba.
War war waa War ciisaaba lagu jiheeyeyba wixii meesha ka dhacayba, niman aan waxba geysan, war niman aan waxba geysan baaba lagu jiheeyey colaadini. Way waalantii, warba ma haysaa? Niman aan waxba geysan oo hal nin ka dilin oo erey xun dhihin oo caayin baa colaadaa lagu jiheeyey, magara dee. Markaa dani inuu dhaho dadkaasi xalfad bay u dhinteen, dee waa runtii. 50 qof, 50 qof oo dhimashaa waa dagaal weyn, waa maalin dagaal. Dani waa ku saxsan yahay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni meel fiican buu dhigay hadalka.
Horta nimay wayna salaamaya. Laxankeena balaniisi saare. Horta nimanka Ciise waa naar naar. Waxaan maqlayaa caawa ciidan Etoobiya laga soo qaaday baaba la keenay xuduudda oo xaaladdu ma sahlana. Marka dee ciidankaasu inay meelo badan galaanna waaba halisteeda leedahay. Ismaaciilna lacagtii Muuse waayo ka xanibay buu hayaayo, inuu lacagta ku fangareeyana waa suurtagal. Marka taasina waa suurtagal. Madaxweyne Deni hadalkiisa dee madaxweyne horta wuu hadlay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed yaan la layn, xabadduna xal maaha. Dee markii dambena waxa weeye hadalkiisa uu ku gabagabaysay, wuxuu yidhi dee meesha aragtina kama jirin, buug baa laysku laayay baa le. Waana run, dee meesha aragti kama jirin, in buug laysku laayay baa la sheegaya. Haddii aragti rasmiya ay jirtay, dee ismadooda ha shireen, ha fariisteen, ha yidhaahdeen annagu mabda'an ma taageersanin, aragtidaasaan wadanaa. Dee Laascaanood ba ismadooda way shireen intaan lagu dhawaaqin, intaan xabaddu dhicinba waa la shiray, go'aan bayna soo saareen. Dee go'aankii godobeys ha sheegeen haddaan hawl kale meesha ka jirin. Laakiin nimanka dee bahasha ka dhabayn doona waa Ciise, sida wararku sheegayaan. Arrintan dee mana gacan saddexaad baaba ku jirto oo armayba Soomaaliya ka ballaaran tahay bahashu. Kolley waa xagga Itoobiyana, kolley waxaan maqlay maalmaha Jigjiga ciidan baa lagu tababarayaa, waa sida Hargeysa naga leeyahay haddaan cabsi jirin. Bahashu waa naar naar, waa xaaladdu ma sahlana. Waxaan u malaynayaa wixii la hayay halkaasaa la geyn doonaa, Seerac baa la geyn doonaayo, meel laysku arki doonaana waa u eg tahay. Laakiin annagu dadka Soomaaliyeed haddaan reer Puntland nahay, nabad baan rajeynaynaa in wax walba wada hadal iyo wanaag lagu dhameeyaan rabnaa. Xabaduna inaysan xal ahayn baan u sheegayna. Qolo walbana dee waa in aragtida loo madax banay. Reer Awdal hadday dowladda Soomaaliya rabaan inay hoos tagaan, xaq bay u leeyihiin, waa in loo fasaxa, la yidhaahdaa aayihiina ninkaas kale dowladda Soomaaliyada xabad ha la aado. Qolyahan dee Dubay isugu tegayna dee bahasha xoogaa tartiib hoos hoos ha u dhigeen. Waxa weeye Muusena lacagta xanaaqeeda iyo xoogaa ciro qoryo qoryo yuusan waxba ka xanaaqin, maalin bay darbi ka soo goynin, lacagtaanu iska heli doonaayo. Marka waan islaamaya de khayr baan iska ognaa, hawshiina iska wata.
Su'aal baan Suldaano, su'aal baan ku weydiinaya, khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow. Waxaa tidhi odaygu wuxuu ka hadlay Boorame, Siciideni wuxuu yidhi hala istajiyo, odayaashu ha fadhiisteen buu yidhi. Gobolka Mudugna in badan bay soo noqnoqota, hawle ka taagnaa, waayo waxaa islaayay Leelkase iyo Sacad baa dee iskuba dhammaaday, kaaray ismariya ka kaalay, qabaa'ilaad baa isku dilaya magaalada Gaalkacyo, howlo badan u kala dhaceen. Madaxweynuhu kama hadlin. Waa sax tan inuu ka hadlo oo yidhaahdo dadka Soomaaliyeed yaan la layn, laakiin waxa ahayd dee in tan la horreysiiyo soo maha qodobkaa isaga ah.
Inaad waa su-aal wanaagsan weeye.
Ha, balkaana eeg.
Waa dhamaystaan filaya.
Ha.
Inaad su-aal wanaagsan weeye. Arrinta Gaalkacayo madaxweynuhu ka hadlay, dhowr jeer wuu ka hadlay. Waana laga wada hadlay oo madaxweyne Qoorqoor iyo haddaanan ogeyn iyo madaxweyne Deni labaduba way ka fariisteen. Xeerar baana laga soo saaray markii ugu horreysay, kadib baa dagaalku dib u dhacay. Kullina mar walbana wuu ka hadlay in nabadgelyada wax walba lagu dhameeyo. Guddoonka gobolka Mudugna wuu ka hadlay. Haddeerna de madaxweynuhu wuxuu la hadlay de tan maaha de qof baa qof dilay iyo laba reer baa isdilay maaha, xasuuq weyn baa dhacay. 50 qof oo Soomaaliyeed baa maalin dhimatay, 100na waa dhaawac iyo ka badanba.
Marka ciddu la hadlayay shacabka ma ahayn, dowladdu la hadlayay. Fideoga dib u daawo, dib u fiiri. Ma ahayn dee jawaab ku socota, hadal ku socda shacabka ma ahayn, ee shacab ku socda dowladda ahayd. Inuu yidhi dee siyaasad iyo xoog waxba laguma xallin karo, wadahadal iyo isu tanaasul baa wax lagu xallin karaa. Sidaasuu yidhi hadalkiisu madaxweynaha, saasuu dhacay.
Su'aal kale. Su'aal kale.
Waana kaaga jawaabaan
Ha, waay, waa sax, waad iga jawaabtay. Dee deegaamada Soomaalida intaasoo kunoo dagaal baa ka dhaca, maamul goboleed kastaba ha ahaato. 50 qof baa tee meelaha qaar baa boqolaal boqolaal ku dhintaa si toosa. Soo ma ahayn? Waay, waxa ka dhexeeya labadan fadhiga ka soo kiciyey maxaa u gaara? Soomaali oo dhan baa islaynaysa, iskuba dhammaata. Marka ma lays odhan karaa waxaad dowladdu la hadlay Soomaali kastoo isdilaysaana Soomaali kastoo isdilaysaana dowlad bay leedahay, kuwa kale dowladahooda muxuu la hadli waaya?
Maya, Maxamedow, Maxamedow, abwaan mid maya Maxamedow, Abwaan fiiri. Dee waa taqaanaa siyaasiyiinta daaroodka see u hadlaan. Hadalkan ee hadal daarood ama siyaasi daarood ku hadla maaha, waa afkii reer waqooyiga. Waagii dagaalkii Laascaanood ma xasuustay lalahaa meesha rabshado yarar baa ka dhacay, iyadoo madhafiic laysla dhacay saaqu lahaayeen. Ha fahan adiga dee siyaasi noqo. Hadallada noocan aroos baa dume iyo waxaan waa hadallada waqooyiga marka.
Dee Deni baa yidhi.
Ha, marka Deni dee waa loo soo qoray, waa inaa fahantaa, laakiin hadal harti iyo hadal daarood ay ku hadlaan maaha.
Marka ma intii dambe aynu Ma intii dambe aynu reer waqooyiga noqonay ee waxaan ku rahaa saaxiibka la noqonay baynu.
Maya, qaabkaasaa loo soo qoray dee, maadaama isla shaqeeyaan inuu xoogaa intaa kaga difaaco, ma garata, rabshadaha ka dhacay iyo haa fahan iyo meel aroosa
Ma iga jiid ma iga jiid, iga jiid arrintu hadday tahay ama iga fudude ama foostada ila riix.
Ma garata.
Waa u cudur daarayna, hore inoo wada, hore inoo wada. Baashiiba dee nin baa fahmee, dee in la inaa fashilisa miyaan rabnay, nin baan wax weydiinanaysi. Hore inoo wada niyow. Ciisaha ciisaha.
Maya, Arrinkaasi arrin Majeerteen maaha, arrin hartina maaha, hadal hartina maaha. Waayo dee dagaalo badan baa dhacay oo hadduu ka hadli lahaa oran lahaa ama sadaqad baa ku duntay ama musqul baa ku duntay, oo waad ogeedeen oo dee kii Jubbaland lagama hadlin, kuwa kale lagama hadlin. Marka dee hadda in la yidhahdo meel aroosa xoogaa rabshada ka dhaceen waa iska fahmi kartaa. Waa sheekooyinkii Laascaanood waagiisaa qoran jireen. Xoogaa qalalaasa yar baa ka dhacay, wax noocaasay, ma garata.
Ha, muhiimaddu waxaa weeye Somaliland ama maamulkan Ciro ama waqooyi galbeed kii la doonaba ha loogu yidho, anigu waqooyi galbeed baan aqaanaaye, ma xamili karaya inuu Ciise iska celiyo? Ciise oo aan ognahay in Jabuuti ka dambayso, Itoobiya ka dambayso, isaguna dagaal ramata ilaan Samaroon buu xamili waaye oo 24 saac gudahood go'aankii kaga laabtay. Markay ciisuhu ku kululeeyaan ama wuxuu odhanayaa buuggii baan fasaxaysaa, haddana waxaa ku dhufanaya Samaroon baa ku dhufanaya, markaasuu odhanaya waa xidhaysaa, Ciisaa ku dhufanaya, markaasuu odhanaya waa xidh. Nimankii Sacad Muusena war baan idinka wada. Waagii Laascaanood dagaalku ka qarxay baa Garxajisku guddigoodu war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeedkaasoo odhanaya Dhulbahanta derisna waanuna, deegaan wadaagna waanuna, waxaanu isku haynaana ma jirto, dagaalkaa qayb kama nihin. Qolada Habara walla waxay dhaheen Samaroon deris baanu nahay, ood wadaagna waanu nahay, dagaalkaasna nama quseeyo. Iyadoo maalintii dhaweynta Muuse la xabadeeyeyna laga dubaaqayo si toosa. Wallahi dee Cira ma garanayo markaa, bal LCO sii taa inkaar baa dhacday. Teeda kale Yaasiin miyuu seexday? War Yaasiin miyaa hurdaa? Muu aamuseena wuu seexday.
Warna ma hurdaniyo. Haa, soo jeedaa.
Horta arrin baan kuu hayaa, may maqlaysaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Sida haa, sida gara, sida gara.
Niyo horta niyo anugu kiiskan aad baan ugu dhex jiray beryahan oo dhan oo qolyahan waxaan laysku haysto. Horta dagaalkan kasoo cusboonaaday Awdal iyo gobolkaas iyo deegaamadiisa hoostaga, ama Ciise dhe ama Samaroon dhe ama maxay ahayd, dagaal Daarood maaha, dagaal aynu fahmi karno maaha, gartiisa iyo mid Hawiye toon. Waxa weeye dagaalkaas dagaal Oromaa ka gar
Qaab iyo kala jarisle baan hayay dee.
Oromo unbaa ka garnaqi karta, ma garan. Anu markaan fiiriyey, rogrogay rogrogay, aan dhinac kasta ka istaagay.
Waa dagaal Oroma ka garnaqi karto. Cidda ugu dhowey baana si dadkaasi ay fahmi karayaan loo keeni karaya waa Oromo, way ka garnaqi kartaa. Sababtana waa idiin sheegaya. Meesha haddii mabaadii taallo laysku haystaa siyaasi waa qodob la garan karo, haddii gashi laysku leeyahayna waa qodob la garan karo.
Garaad laguma maqlo. Ma xaggiisa mise xaggayga? War hadalow soo noqo, hadalow waaba ninkaan rabnay. Hadalow soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Suldaan soo dhawow, soo dhawaada iyo suldaankuba soo dhawaada. Laguma maqlo LCO.
Ninkaa kala suldaana. War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha madaxweyne Beejo waa lagu waayey. Xagee ka dhacday horta?
Soo dhawow Ibraahimow, waa hawadan ka maqnaaye, marmar baan fiid ka baxaa baashe.
Reedhe baydirow maadaa i tuuray madaxweyne, maxaa kugu dhacay?
May Walaale, wuu kaa wareegayey, waa aniga infaytka kuu soo diray. Abwaan wuu kaa wareegayey.
Waay waay waay.
Soo dhowo, soo dhowaada.
Warnimayaho, horta Borama dhibaato badan baa ka dhacday. Dhimashadu waa badan tahay, dhaawacu waa badan yahay. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo inta dhaawaca ah, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dadkoodana sabir iyo iimaan baan leenahay uga tacsiidaynaynaa. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad looga murugoodo.
Xaaji uu su'aal inaad waa u tacsiintaas.
Haa, inaad
Ma dadkani waxay u dhinteen mala garanaya ee mudaharaadka baaxadda intaa lee keentay ee macnihii 200 oo qof ay waxna u naf waayeen, macnihii waxna u dhaawaca u yihiin.
Iyahow, haa, saad u dhayalsanaysaanna maaha. Horta dee Soomaalida sideedaba dadka shacabkaa Soomaalida waa isku mid. Kambaniyada soodhaha sameeya waa qascadda midabkeeda ay kala beddelaan, laakiin waa wada sonkor iyo biyo iyo soodhe. Soomaalidu way isku flavor, way isku nooc. Hadday qabyaaladdu isku sibay ugu jirtaa, isku in baa ku jirtaa.